مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، لأن رمضان يجمعنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikheer. Walaalahayga qaaliga eh meel kasta adduunka aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Waxa waaye Ramadaan kariim waaye, cawada Ramadaana la galay, bishii oo waxa waaye oo barakeysneeda, shahri alkheyr wa baraka, cawadan waa bilaabatay. Cawada videoga aan soo duubayo waxa waaye habeenkii Ramadaan kow aheeda waaye. Marka waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago cawada fataayir ama waxa waaye rooti waaye. Anaga Soomaali haddaan rooti aan dhahnaa, laakiinse Carabaha waxaa laga dhahaa fataayir. Fataayir oo kale ceen ah oo aad iyo aad u qurux badan oo hal cajiin leh aan ka sameynayo, aan rabaa cawada inaan idinla wadaago. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ilaa arka sidaan u sameynayo insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore cajiinkaan qasanaynaa, cajiinka inta noo sii qamiiraya kabacdi alaabaheena kalena aan sii diyaarsanaynaa. Marka cajiinka waxaan ka sameynaynaa bakeeri caano ah iyo sokor. Sokorta waxaa waaye 3 qaado, khamiirkana hal qaado weyn waaye. Waxaan kaloon ku shubay biyo. Biyahana waxa waaye, maxaa la dhahay, bakeeri caano ah keligiis ma qasaayo. Burkaa wuxuu yahay uu badan yahay, burkaa 4 bakeeri ah. Marka waxaan kaloon ku darayaa hal gasac oo waxa ah zabaadi ama yogurt ama caano garoor aan ku darayaa. Marka si fiican aan iskugu qasayaa iyo cusbo. Marka si fiican aan iskugu qasayaa insha Allah. Saliidna waa ku darayaa. Saliidda waxa waaye marka rubac bakeeri waaye saliidda. Marka intaas markay si fiican iskugu qasanto kabacdi waxaan ku darayaa burka insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa cusbo waaye. Cusbadana qiyaas adi u qiyaasa insha Allah. Qaadada yariista aan ku daray ani oo cusbo ah. Marka hadda burkaan ku daraynaa. Burkana waxa waaye 4 bakeeri. Marka waa qasayaa, si fiican u qasaaya insha Allah. Bakeeriga u dambeeyay waxaan sameeyey in wax yaraan ka reebay, yacni kaamil ma ka dhigin, calashaan waxaan isleeyahay hadhowta haddii uu kastoo uu jilco gadaal uga dar insha Allah. Fatiiradan asxaabta qaaliga ah waxaa waaye Ramadaankan ugu talagalay. Waxaa kaloo loo sameystaa casuumada, waa loo sameystaa markii martiqaad aa qabtid oo dadku imaanayo, xafladaha waa loo sameystaa, markii ciid milaada aa qabtid oo kale waa loo sameystaa, oo ilmaha yacni dhalashada ilmaha markaa qabtid camal waa u sameysan kartaa maasha Allah. Yacni aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Cajiinka markaan soo dhameeyay qasidiisa, asxaabta qaaliga eh, waxaan kusoo daboolay bac aan kusoo xiray. Marka ilaa uu nooga qamiiraayo waxaan sii diyaarsanaynaa alaabta inta kale aan sii diyaarsanaynaa. Waatana asxaabta alaabtii oo xashwada aan ka dhiganaynay oo cajiinka aan dhexda ka gelinayna waaye. Marka waxa waaye noocyo badan waaye. Mid waxaan rabaa inaan ka dhigo toono, midna hilib shiishiid, midna waxaan ka dhigayaa jibna, kan kalena waxa waaye biitsaan rabaa inaan ka sameeyo, biitsada ilmaha ay jecel yihiin oo yariiska ah. Marka waxaan rabaa inaan korka ka saaro sujuq. Sujuq waxa waaye Carabtaa dhahaan sujuq, Englishkana waxaa lagu dhahaa hot dog. Barbarooniga iyo basashana waxaa ugu talagalay biitsada inaan korka ka saaro. Waxaa kaloo ii yaalo jibna mozzarella oo iyadana biitsada aan ugu talagalay asxaabta. Marka hilib shiishiidka waxaan kusoo diray basal oo aad usoo yareeyay, laino basasha marka ay la arkayo yacni ilmaha qaar aan jecleen oo cuneynin, marka basasha aad usoo yareeyay. Waxaa kaloo kusoo diray buharaad mushakal, kabsar caleen, waxyaalahaas aan kusoo diray. Jibnadana waxaan kusoo diray bagadoonis aan kusoo diray.
Bagdooniskana waxa waaye kabsar caleenta oo u egyahay. Marka Englishka waxaa lagu dhahaa parsley aa la dhahaa. Bagdooniskana waa soo yaryareeyey, cusbaan kusoo daray iyo buharaad iyo xawaajiyaal mushakal ah, filfil aan kusoo daray, jibnada ama farmaajada, toonadana saas camal iyadana basal iyo waxaan kusoo daray iyo buharaad iyo waxaan iyo maxaa la dhahayay kabsar caleen iyo bagdoonis iyo waxyaalahaas aan kusoo carfiyey. Marka waxaa kaloo soo diyaariyey oo maxaa la dhahaya ugu talagalay biitsada hotdoga ama sujuq, qof walba soo u yaqaano, iyo jibna mozzarella ama farmaajo mozzarella oo biitsada loogu talagalay, iyo barbarooni iyo basal. Intaasaan soo diyaarsada. Marka insha Allah soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa. Burki waa kanaa, si fiican oo noogu soo khamiiray. Marka waa fidinaynaa. Markaan fidino waxaan u googoynaynaa si oo warwareegan u googoynaynaa. Kabacdi marka hore waxaan ka bilaabeynaa hilibkaan ka bilaabeynaa, hilib shiishiidkaan ka bilaabeynaa, fatiirada oo hilib shiishiidka ah. Haddana hilib shiishiidkaan kusoo wada shubayaa kulligood. Kadibna waxaan sameynayaa in hal dhinacaan ka qabanayaa, hal dhinac markaan ka qabto kabacdi haddana labada dhinac ka qabanaya, sida sambuuska camal loo sameynaa, sahal waaye. Marka waa kusoo wada shubayaa hadda hilib shiishiidka. Waa kana hadda kulli waa kusoo wada shubay. Marka hadda marka hore hal dhinacaan ka qabanaa, hal dhinacaan yacni aan iskaga qabanayaa, kabacdi aan isku soo laabaa, haddana labada dhinacaan ka qabanaa. Marka waxa uu ekaanaa sidii sambuuska camal, sahal waaye. Marka saas le loo qaqabanayaa, maasha Allah. Marka insha Allah kulligood saasaan kusoo wadayaa, aan kusoo dhameynayaa qaybtaanaytood. Haddana waxaan soo fidiyey nooci kale. Marka noocan kale waxaan ka dhigayaa biitsaan ka dhigayaa, biitsada yaryarka ilmaha ay jecel yihiin aan ka dhigayaa noocaanaytood. Marka salsada oo biitsada marka aan soo sameeyey oon soo diyaariyey, hore usoo diyaarsaday, insha Allah mar kale idin soo wadaagi doonaa sida loo sameeyo salsada biitsada. Waatanaan saana kasoo dhigay salsada biitsada. Marka hadda waa marmarinayaa salsada, bacdeenna waxaan korka uga shubayaa hotdog iyo barbarooniga iyo waxyaalihii oo biitsada loogu talagalay iyo jibnadii aan ugu dambeysiinaa oo jibna mozzarella. Marka la socda asxaabta insha Allah. Biitsadana waa tanaa, iyadana saana kusoo dhameeyey. Biitsa yaryar waaye oo ilmaha maasha Allah aad iyo aad ay uga helayaan. Waxa waaye biitsadanitadu waxay naasibeysaa, ay ku fiican tahay iyadana markii ilmaha aa u dhigaysid xafladda oo ciid milaadigooda camal markaa u dhigaysid ama dhalashadooda, aaday uga helayaan ilmaha, aaday uga helaan biitsooyinka saan u yaryar maasha Allah. Iyadana saanay kusoo dhamaatay biitsadii. Noocaana waxa waaye nooci saddexaad oo la jarjaraayo waaye. Marka waxaan dhexda ka gelinayaa oon ku duubayaa jibna ama waxaan ku duubayaa farmaajo. Marka jibnada waa soo jijibiyey, waxaan dhexda uga soo shubay bagduunis iyo waxaan kusoo shubay filfil aan kusoo shubay. Marka isagana saasaan dhexda uga gelinayaa, kabacdina waan ku duubayaa.
Noocana waxa waaye nooc afar gees ah oo afar gees aan ka dhigayo oo dhexdana aan ka gelinayo jibnada waaye. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee ka faa'iidaysa wacan. Yacni fatiiradanitood ama rootigan waxa waaye yani qofka yaqaan waa yaqaanaa, qofkaa ka siinin, maasha Allah, aad iyo aad uu ku anfacayaa. Waxa waaye markii aa martiqaad qabtid camal ina haddii aa u samaysatid, waxa waaye maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Wax oo laga helo oo qurux badan oo dadka ay jecleysanayaan waaye. Ilmaha sidoo kale aad ay uga helayaan iyakane. Haddii ma arkin oo aa qabtid ciid milaadiga ilmaha, sida dhalashada ilmaha, markaa guriga ku sameysanaysid, markaa u sameysid, kaal iska arag waaye, maasha Allah. Haddii ma arkin oo xaflad aa qabtid xataa waa la samaystaa. Alaabtan waxa waaye alaabo oo waxa waaye oo aroosyada iyo xafladaha iyo meelaha ma arkin oo gasarada ama funduuqyada iyaa laga sameeyaa. Alaab waxa waaye maasha Allah ee asxaabta qaaliga eh, haddii aad baratid ma ku khasaaraysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacnaa idin leeyahay. Waa kana asxaabta qaaliga ee markaan soo dhameeyey saanu kusoo baxay, sidaan qurux badan oo kusoo baxay fatiiradeenii ama rootigeenii oo anwaaca wa ashkaalka ahaay, noocyo badan oo kala ceen ah oo qurux badan. Idinkana baroobeey, insha Allah waa ka heli doontiin. Videoga haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahay channelka, soo dhawow, subscribe dheh, like iyo share, beelkana taabo si video walba oon soo dhigna u aragtid insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.